Jirta waa maastahay adiyo mala dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa marka mala adi mahadnaqaa. Runtii arrintan pay and grading arrin dowladda Soomaaliya ama xukuumadda dan qaran ka go'an waay inay ku guuleysato ama xakamaysa public sector reform, waana waxyaalaha ra'iisul wasaaraha mar kasta uu ku dhaarto waay oo hadaf noo eh waay oo naga go'an waay. Dadaalo badanaa la sameeyey oo guddigaa la magacaabay haddaa ka warqabtid wasaarada dhan maala niman five shan shan qofaa laga soo qoray, kuwiyaa la tababaray, maala shaqooyina guddigaas qabteen oo pay and grading. Hadda waxay noo muraysaa mala ee noo taagan oo isbuuc soo berito la ansixi doona xeerka kala habeynta mala xukuumaddan qaran, mala wasaaradaha iyo awoodaha ay leeyihiin iyo mala say u kala yihiin ma lahayn. Wasaarad waliba waxay ahayd wax isku dhahay acsanay aan jirin, laakiin xukuumaddan waxay rabtaa wax weyn in base loo dhigo oo salka loo dhigo, wasaarad waliba xad inay lahaato qaanad. Marka hore waxay ahayd xad maba lahayn wasaaradaha, wasaarad waliba waxaa laga yaabaa inay shaqo wasaaradka inay qabataan. Marka isku dhac aad u baahsanaa jira. Marka taasaa keentay in mala oo inaan lagu guulaysan mala arrintan mala in public sector reform ama pay and grading la sax. Marka haddii berito waa la ansixin doonaa, markii kaas la ansixi waxaa noo xiran keliya organizational structure oo wasaarad ahaan meeqaa waxaa laga rabaa. Ayadana nafteeda ma xadidna. Wasiirkaas ima wuxuu ahaa asaa maala wuxuu rabo iska samaysan jira Ronaldo matahay waxay waa iska, laakiin hadda waxaan rabnaa sharciyad actiyaa jira. Kan markuu naga dhahdo kala xadeynta waxaa ku xiga midka mala organization structure oo ra'iisul wasaaraha saxiixi doono. Kadib waxay noqon doonaa horta wasiirkaas ima horta waxay noqon doonaa wax uu samaystanaya ma lahane, waxaan wax dhisan waay oo rigid eh.
Laakiin culayska wuu jiraa meelaha.
Marka taas markaan guulaysana ha culays u jiraa, because mala waxaa la iska maba sixi kartide, adaa imaanaysa wax badan iska abuuray, wax badan iska abuuray.
Iyadoo kuwii aan saxiiba.
Ayada kuwii aan la sahmin.
Waa gartay. Inta taa aan ku gudbin, waxaa jirta muwaadin Soomaaliyeed mararka qaar ee 10 sano, 8 sano shaqaale ahaa.
Tanaan rabaa inaan ka jawaabo.
Gaar ahaa, ku soco kumeel gaar.
Tanaan rabaa inaan horta tanaan rabaa inaan ka jawaabo.
Ay, ku soco.
Tan fiiri, marka laga hadlayo mala grading, qofkan kasoo qaad biyi qaata oo mashaahado jaamacad wato, goormee horta meesha ee loo gudbinaa haddiiba shaqada uu qabanaya aan la ogeyn? Ma ogtahay mala Cabdishiid, qofkan haddii C ama qaata ama B qaata, ma lahan job description, ma lahan wax uu qabanaya, maba la ogo. Wax maanta lagu xisaabtami kara one two three way maba jirto. Marka qofkaas horta waxuu qabanaya ma cadeyne. Marka hore waxaa lagu base garan jiray shahaado mootaayed, taas ma wax lagu base garan karaa? Taas ma qualification eh? Qofka waxaan rabnaa competence aa la rabaa ama awood karti aa la rabaa wixii lagu base garay, aanan la fiirin keliya hal dhil oo shahaado leh in la fiirin aan rabnaa anaga. Marka markaasaan dhihi karnaa qofkan wuu u qalmaa ilaa in mala loo gudbiyo, mala grade loo bedelo. Marka laakiin waa ogahay mala saa dhaweys dadka saasay u fikiraan, waxay u fikir keliya ninkaan maana ee maa liiga dhig grade maa liiga. Horta waxaa qabanaysa hala cadday baad maxaa qabanaya, ma fahamta? Maxay tahay ee nafta ma istaashaday biida aad joogto ma istaashaa? Nasiib wanaag adaab A iyo B haystid dadaab la horta inaa aamustaa la rabaa. Aa u mahadno dowladda Soomaaliya, aa u mahadno, alxamdulilah, waa inaan u shaqeeyaa qarankan, kaalin weynaa lagu siiyey.
Waaya.
Kumanaanaa maqan fursad ka maqan.
Dadka la oo 10-ka sano ee jooga oo weli shaqala aan noqonin, maxaa qabadi ka haysta?
Waa mastahay. Runtii arrintaas aad ay noo xanuujisaa. Waana run in mala jiraan wasaaradaha kumanaan waxaa jira oo kumeel gaar ku qoran ama ID bis wataan oo aanan shaqaynaynin.
Ama xitaa xuquuq aan qaadanin.
Wax ay qaataan malebe kuwan ka hadlayo, wax ay qaataan kuwa kumeel gaarka oo hadda lee oo mala temporary oo xuquuq qaat, aniga kuwaas maba ka hadlayo. Kuwa waxaa jira, Cabdullaahi Cabdirashiid, kumanaan waxaa jira wasaarad kasta waxaa laga yaabaa qof markuu mala doorasho ama la aadayo 100 qof uu qoraa, kaar uu siinaa. Dadka waxay u malaynayaan kaarka inay tahay la shaqaaleysiy u malaynaya oo rajadooda 50% in lasoo dhaafo oo u dhowdahay. Waxaas ma jira, waa saani isku abuuxan, waana culays ay nagu haysaa. Laakiin ka wasaarad ahaan hadda waxaan wadnaa qorshaan wadnaa. Dadkaas waxaan rabnaa inaan habayno oo system aan u abuurno, system aan rabnaa inaan aan wadnaa jiro online job portal. Dadka waxaan rabnaa meesha horta xogtooda in lasoo geliyo, dib loo fiiriyo dadkaas, kadibna aan sameyno annaga saa ka fiiri wadda kumanaan aan ka mid ah ajaanib aa imaanaya waddankan. Waxaan rabnaa qof kasta imaanaya xirfad cusub la imaanaya, waxaan rabnaa sharci waxaa jira oo mala u qornaa jira foreign oo act. Waxaan rabnaa mala qofka shaqaalaha ama Kenyaanka ama inoo imaanaya, qof Soomaaliya waxaan rabnaa in lagu nudaan rabnaa oo lagu xiro si xirfadii uu ka dhaxlaan rabnaa. 2 sano kadibna aan Kenyaano bax mala ninka Soomaaliya u shaqeeya kuwa wasaaradda horta qorshahaas noo dirsan, laakiin waqti ay qaadanay. Laakiin waxa naga go'an waay ama xanuun zaa'id nagu haysa maa qaranka mar kastana ay ka walwalaan oo ma fahamtay? Marka laakiin waa la xallin doonaa insha Allah.
Waa gartay.